Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa bearish pressure iyo bullish pressure waxa la yidhahdo. Bearish pressure iyo bullish pressure waxaa sheego candle kasta sheego, candle kasta sheego ama candle psychology waxa la yidhahdo weeyaan. Hadda candle-kan hadda ku dhamaayo hayo, maxaa aragtaa? Strong bullish ku dhamaayo hayo. Waxaa ku jira bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure oo ku leeyahay. Macnaha waxay tahay candle ka horreeyay, maxaa aragtaa? Candle ka horreeyay wuxuu ku dhamaaday bearish, laakiin maxaa aragtaa marka? Kora loo qaaday, hoose loo qaaday. Trading view ku fiican yahay inaad cabirato, aad tiraahdo Fibonacci aawe, from the low to the high of this candle there and 38 50%. Macnaha Gann box lagu isticmaalaa. Gann box wuxuu kuu sheegay casaan bearish pressure. Hadda candle waxay tahay ku xiga maxay ahayd? Bearish pressure mujda. Kana ku xiga muxuu ahay? Kora hoos u yimiday, hor hoos u yimiday. Yaa awood badan marka? Pressureka suuqa ayaad ka baranaysaa marka. Candleska ayaad baranaysaa. Waxaa la yidhahdaa bearish pressure, bullish pressure. Waxaad baranaysaa candleska. Candleka muxuu yahay? Markaa fiiriso yaa weyn. Macnaha Gann box la isticmaalaa badanaa. Maxaa taa intuu ku dhamaaday? Kor ku dhamaaday. Bullish pressure meesha ku jiro. Kadib maxaa ka rabtaa? Buy si suuqa sii aadaa laga wada calashaan. Laakiin keligiis wax miyaa marka? No, waxba ku tilmaa keligiis. Trendiga zoneska aa kusii kordaray iyo day one, day two, day three aa kusii kordaray. Wax kastoo kutusay day one, day two aan hoos geeyaa marka. Candleka muxuu yahay? Bullish pressure kuu sheegaa marka. Maxaa rabtaa? Intuu ku dhamaado hoos, bullish pressure hoosay ka qaadeen, kor ay geeyeen. Bullish pressure jiro, bullish pressure jiro kuleeyahay, bullish pressure jiro, iska ilaali, ha kor imaan. Bullish pressure ha kor imaan, wuxuu ku digo waa. Macnaha kan iska soo psychology waxay tahay bullish pressure, bearish pressure jira, ha kor imaan kuleeyahay marka. Kan muxuu yahay? Bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure aa jiro. Hoosoo ku bilowda, kor uu tega marka. Tiq maho, hoosay geeyeen, kor tiq waa bullish pressure, bullish pressure, ha ka hor imaan amba raac amba iska leer ku leeyahay. Waa kuu duuba calashaan. Bullish pressure kan maxay, kan maxay tahay? Kanka muxuu yahay? Hoosaa laga keenay, kora lagu xiray marka. Ida intay intay ugu jiraan, inta yar, inta bas ugu jiraan, bas inta bas ugu jiraan, inta bas. Kadib maxaa inta hoos maxay tahay? Bullish pressure, bullish pressure ku leeyahay. Taasa meeta inuu cagaar yahay, guduud yahay. Kana kula hadlayo. Kan muxuu ku leeyahay? Ya wuxuu ku leeyahay bearish pressure, bearish pressure. Koray kasoo jiideen, intay keeneen marka hoos ugu xirmo ahaa ilaa intaan sellers wato maho awoodda sellers kale. Bearish pressure, bearish pressure, bearish pressure ku leeyahay. Wuxuu kuu soo kordhay calashaan, wuxuu kuu soo kordhay discipline ugu yaraan. Fiiri hadda gold oo kaleeto, hadda intuu soo maraa, intuu mujida inta maraayay tahay marka kuu soo dhigay mujida. Marka suuqa inta tahay bullish pressure, isdeji, isdeji, reverse lama gaari. Bullish pressure oo ku leeyahay, bullish pressure, bullish pressure marata oo ku leeyahay, bullish pressure marata oo ku leeyahay. Kan muxuu ku leeyahay? Bullish pressure, bullish pressure. Kan muxuu ku leeyahay? Bearish pressure coming. Laakiin you want to see rejection, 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 rejection maarata. Rejection ma dhaco marka? No, no bullish pressure. Kan muxuu yahay? Bullish pressure, bullish pressure. Kan muxuu yahay? Bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure. Kan muxuu yahay? Bullish pressure, bullish pressure. Kan muxuu yahay? Bullish pressure. Kan muxuu ku leeyahay? Intuu Gann tiri saaro. Kan muxuu ku leeyahay? Bullish pressure. Waayo maxay tahay? Intan yaraa sellers ugu jiraan, inta kale waa strong buy. Kan muxuu ku leeyahay? Bullish pressure. Kan muxuu ku leeyahay? Bullish pressure. Xisaabi. Kan waa kula hadlaa marka. Maxaa la yidhahdaa? Bullish pressure, bullish pressure, bearish pressure, bullish pressure, bearish pressure. Kan muxuu ku leeyahay? Bearish pressure is coming, bearish pressure, bearish pressure. Kan muxuu ku leeyahay? Bearish pressure, bearish pressure. Kan muxuu ku leeyahay? Haddaa inta ka qaatay bearish pressure, bearish pressure maarata, bearish pressure. Maxaa rabtaa marka? Kan dhan kore ku jira sellers farada muxuu ku leeyahay? Bearish pressure, bearish pressure. Ma iska aaminaya keligiis? No, waa inaad zone haysataa, waa inaad wax kale haysataa. Keligiis keliya ma shaqa, laakiin keligiis maxay tahay? Pressure kuu sheega, pressure suuqa saaran kuu sheegaa. Fahmaysaa? Macnaha wuxuu kuusoo kordhaa xasil, deganaan iyo fahmo. Hadda gaabta asxaabta gold ku khasaartay bullish pressure kaana dilay marka ma fahansan, cilmi la'aan hayso. Maxay tahay? Inta maxaa jiray? Bullish pressure jiray. Fiiriya haddana, fiiri historical, dib u fiiri. Inta maxay tahay? Bullish pressure. Saddexda kana isku fiiriya meesha eridan inta soo noqon kartaa erida. Maxaa rabtaa erida? Maxaa rabtaa? Ilaa shan candle, shanta kale maxaa ku jira marka? Area maxay ahayd? Area bullish pressure oo badan yahay barada.
Area maxay ahayd? Area bullish pressure-ka uu badan yahay. Bullish pressure candle, bullish pressure candle, bullish pressure candle, bullish pressure candle, bullish pressure. Maxaa aragtaa? Strong rejection aad ka dhaca marka. Haddana kadib maxaa aragtaa? Bullish pressure candle, bullish pressure candle. Kadib maxaa aragtaa? Suuqa hawada gala marka. Bullish pressure candle nafteeda zone waa ka dhigi kartaa, laakiin backtest bay kaa baahan tahay. Waxaan kuu sheego information aniga aday kaa rabtaa isbiritaan marka, saaxiib aan aday isbiritaan kaa rabtaa marka. Bullish pressure, bullish pressure, bullish. How many candles? One, two, three, four, five. Five candles bullish pressure, saaxiib. Xitaa zone waa samayn kartaa. Bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure. Maxaa rabtaa? Waa yimid rejection, kadibna baxay. Mala socotaa? Intaan ku arkaya Nasdaq baan ku arkaya nimas USDT meeda. Kadib maxaa aragtaa saaka? Maxaa aragtaa? Waa yimideen saakay, waana ka tagay. Inta maxaa aragtaa? Inta maxay ahayd? Bullish pressure, bullish pressure. Kadib candle yaraa soo galay. Bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure. How many candles is that? Intana maxaa bullish pressure ku jira, brother? Kadib maxaa aragtaa? Zone ay noqotay. Bullish pressure yay ku gaadin. Waa mucjiso la isku gaada nafteeda. Marka anigu waxay tahay tricks baa in la wadaaga, saaxib. Bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure. This area is very strong. Zone ku noqon kartaa, brother. Ya bullish pressure, bullish pressure area iska fiiri. Rejection. Kadib maxay tahay? Hawadaa la gala marka. Laakiin bullish pressure kan iyo bearish pressure kan kuwa ugu dambeeya la isticmaala, kuwa hore lama isticmaalo. Filbert ku wada ma baranin. Recently bisa la isticmaala. Hada kala kama ku dhamaado waxay tahay bullish pressure ku sheega. Kala kama dhamaatay bullish pressure ku sheega. Kala kama tahay bullish pressure ku sheega. Kala tahay bullish pressure ku sheega. Kala tahay bullish pressure ku sheega. Marka mujida intuu taga marka bearish pressure marka laftiga fiiriso. Maxaa socotaa? Bearish pressure. Hadda markaa fiiriso inta kana gato candle-kaas wuxuu dhahaa odayga ICT wuxuu dhahaa halka encouragement muu dhahaa maqaan constant encouragement muu dhahaa maqaan wuxuu dhahaa mujida wuxuu dhahaa candle-kan ou saaraa marka candle-kan uu Fibonacci saartaa amba gam tiri saartaa above this level oo kusoo sellka soo raadsadaa maarta. Kadib meesha lama teginoyo, haa, meesha anuu sellka soo qaataa gaalkaas anigu fahmi waanigiis wuxuu ku shaqeeya mid adig aa la tegay marka asigana si kale u shaqeeyaa, laakiin cilmi kuu sheegi ma soo ma kuu fasir ma. Bullish pressure, bearish pressure, baashu waxay tahay waa sharti intaas weeyaan. Bullish pressure, bearish pressure. Ogaan waxay ka xasilinaysaa suuqa inaan ku dedegin, saaxiib. Suuqa markuu intagayay hadda fiiriya, markuu hadda sii tagay candleka maxaa rabtaa? Waxay ku socdaan bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure, bullish pressure. Candleka markuu soo galo maxaa rabtaa? Bearish pressure aa soo gelo waayo. Candleka maxay tahay? 50% ka hor kana yar maho sales kore soo qaadan, bearish soo gelo waayo. Bearish soo gelo kadib maxaa rabtaa? Waa is diyaaris, waa is diyaarisay. Intaan kaliya kaa badan barada. Bearish pressure, bearish pressure soo gelo waayo, soo gelo waayo mujida. Hadda gold waa kuu digay, fiiriya. Marka suuqa waxay tahay inaad fahanto asaa kula hadlaya suuqa, barada. Suuqa asaa kula hadlaya, suuqa asaa kula hadlaya, barada. 30 kusoo dhacay, 70 yimid. Yaa kula hadlay? Suuqa kula hadlay. Intuu xagga tegay xataa maxaa rabtaa? Kana kaanu dhiga marka bearish pressure, bearish pressure coming oo yiri sell aan kusoo qaata aniga intaa uga baxaba qab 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 qab. Ya adiga marada indhaha kala fur, saaxiib. Bearish pressure, bullish pressure, suuqa kula hadlu waay. Ma socdo, ma socdo, hadda ma socdo. Haa, inta maxaan ku dhahay day soonka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa guri engulfing fail. Saas maxay tahay? Waa bearish engulfing oo ku dhex jiro candle ku dhex jiro. Waxaa la engulfing fail. Meesha maxay tahay? Waa support adag cashaan oo 15 minute. Okay, ma xuma. Candleska muxuu yahay? Wuxuu suuq dhigu hayaa candles noocaan ah, wuxuu dhigu hayaa bullish pressure inuu soo galo waayo. Ayagaa la trap garay doonaa marka, ayagaa la trap garay doonaa. Intaa la tegi doona marka la tago kadib bearish pressure, bullish pressure baaraysaa. Kadib waxay tahay waa sii raaci kartaa marka. Isla fahan waxaas sirta, ma isla fahan? Bullish pressure, bearish pressure, intaa ka raadinaysa zones, intaa hooskiisa zones. Ya indhaha kaa farshiqi. Haddii ay fahanteen, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.